Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya dhammaantiin salaan kadib, waa sheeko kale oo cusub oo kamid ah sheekooyinkeenii taxanaa ahaa. Waxaana iisoo diray wiil Soomaaliyeed oo doonaya in lala taliyo. Waxaana rajeynayaa inaad siin doontaan talo wax ku oola wiilkani Soomaaliyeed. Aan bilaabo. Aad baad u mahadsan tahay walaal. Waxaan ku bilaabayaa sidan: waxay ahayd gabaran qaraabo ahayn, isku dhow, sidoo kalena deris baanu ahayn. Waa isla soo kornay, dugsi qur-aan ayaan soo wada dhiganay ilaa heer iskuul. Anigu naftayda waan ka jeclaa, iyaduna sidoo kale, laakiin nasiib wanaag qofna ma ogeyn xiriirkeena. Muddo kadib waxa aan dhammaystay waxbarashadaydii dugsiga sare, iyaduna waa ay ka hartay iskuulkii. Waxaa ugu dambeysay sanadkii 2011-kii. Intaas xaafad joog ayay ahayd. Waxaa dhacday inaan soo baxo oo dibadda jaamacad usoo aado, laakiin inta aanan soo bixin ka hor ayaa waxaan ku dhahay waa baxayaa, waxaana soo maqnaan doonaa muddo 4 sano ilaa 5 sano ah. Waana og tahay labadeenna xiriir jacayl oo qoto dheer ayaa inaga dhexeeya. Marka waxaan weydiiyey, ma laga yaabaa inaad guursato intaan maqanahay? Waxay igu tiri, maya, lagama yaabo, waan ku sugayaa wax walbo ay igu qaadato, waayo waxaa tahay qofka keliya ee aan fiirsanayo. Anigana waxay ii ahayd sidaas iyo si kasii qaalisan, iyada maahee qof kale igama maqnayn. Markii aan kasoo duulayay Aadan Cadde Airport, codkii iigu dambeeyey ee aan maqlo waxa uu ahaa iyada. Waan soo baxay, waana nabad tegay, alxamdulilah. Durbadiiba waan wacay, waxaan u sheegay inaan nabad tegay. Markii uu xaalku sidaa ahaa, isbuuc walba 2 ilaa 3 mar ayaan wici jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, markii aan muddo bil ah moogaa magaalada Muqdisho, ayaa wiil aan qaraabo nahay waxa uu iga soo wacay Viberka. Annagoo sheekaysanayna ayuu igu soo hadal qaaday heblo, waxauna ii sheegay in la guursan rabo gabadhii aan jeclaa maalinta Jimcaha ah ee soo socota. Macquul way la noqon weyday, maskaxdayda ayay ka weynaatay, waan wareeray. Waxaan go'aansaday inaan waco oo la hadlo. Waxaan ku dhahay, waa maxay waxaan maqlayo? Maxaa beenta iigu sheegtay? Haddii aad sidaan samaynaysid waa i khiyaantay. Maxaad ii lugoysay oo wakhtiga iiga lumisay oo hami beena ii gelisay? Waayo horaa loo yiri jacayl aan lagu qabin wakhtiga ayuu kaa lumin. Waxay igu tiri, iska kay cafi, walaalkay ayaa tahay. Waxaan ku dhahay, walaalkaa ma ihi, beenley ayaa tahay. Waxaan ku moogaa hal bilo keliya, laakiin haddaa kala maqnaan lahayn 2 sano ilaa 3 sano ama 4 sano oo guursan lahayd oo i dhihi lahayd waan ku sugi waayey, macquul ayay ahaan lahayd. Waxaana ku jeclaan lahaa sidaan iyo si kasii daran. Arooskaaga waan kasoo qaybgeli lahaa, waayo calaf ayaynaan isku yeelan. Farxadaada ayaan ka shaqayn lahaa. Walaashayda ila dhalatay oo aan naaska ila nuugtay oo kale ayaan kaasoo qaadi lahaa, kumana ilaawi lahay noloshayda inta ka dhiman. Laakiin anigoo bilku moog ayaad guursatay. Waxaana ku dhahay, walaashay ma tihid, waxaa tahay cadowgayga koowaad. Sida amxaarka ayaan ku dhahay, waana ku damiyey. Kadib muddo 3 bilood ah jaamacaddii ma aadin, exaamkii wuu idhaafay, waan xanuunsaday, waan baxay, gobol kale ayaan aaday si aan nasiino usoo qaato, isku ilowsiiyo. Hadda alxamdulilaah waa ilaaway. Kadib waxaa dhacday inay isoo wacday maalin maalmaha ka mid ah aniga oo jiifa. Markii aan qabtay codkeedii aqoonsaday, waxaan ku dhahay, maxaad doonaysaa? Waxay igu tiri, icafi, maanta ayaa nafsigaaga iga soo baxay. Sidoo kale waxay ii sheegtay inuu wiilkii guursaday shil gaari ku dhintay. Marka waxay igu tiri, waan ku imanayaa waddanka aad joogto. Anigana waxaan ku dhahay, maxaad soo doonaysaa oo kaa soo horreeya? Waxay igu jawaabtay, qalbi aan dhaawacay ayaan rabaa inaan daaweeyo, anigana ma rabo wejigeeda inaan dib u arko oo la kulmo. Maxaan sameeyaa walaalayaal? Talo igu dara. Thanks. Adiga ayaa mudan walaalo, laakiin kolley anigu haddaan laba kelmadood raacsado, waan aragnaa kolley sheekada sidaa aan ka fahmay inay gabadhani ay kugu qaldantay ama qalad weyn ay kaa gashay. Qof aad ballan iyo axdi meel intaad wada dhigateen, waqti isku ogeydeen, haddana isla muddo gaabanba ku bedelay wax kasta. Waan dareemi karaa qofkaasi dhibaatada uu dareemi karo iyo niyad jabka la kulmi kara. Aad iyo aadna waan uga xumahay midaas, laakiin kelmadeyda keliya waxa ay tahay, qofka bini-aadanka wuu qaldama ma qaldami waa Ilaahay, walow qaladkaas wuu qalad weyn ahaa, balse qofku hadduu qaladkiisa qirto oo uu qirtay qaladku si kastoo u cuslaa, aniga kolley waxaan aaminsanahay qofka in la cafin karo. Kolley waxaan ku odhan lahaa, qofku wuu qaldamay, adiguna ha ka daba qaldamin, oo maanta iyadoo kuhoos joogto oo qaladkeedii qiratay, wixii hore uun yaysan kuu muuqan. Adduunyadana wax tegay uun lama fiiriyo, mar walba waxa soo socdayo mustaqbalka uun eeg. Markasta wixii hore lagugu geystay, dhib iyo dheefba, wixii horta dheefa lagu geystay maba ilaaweysid, laakiin wixii dhibaata oo lagu geystay inaad ilowdo ayaa wanaagsan.
Markastana adiga wanaagga lagu sameeyana xasuuso, xumaanta lagu geystana ilow, qofkaas unbaa liibaana. Marka kolley iska cafi ayaan ku odhan lahaa. Xataa haddii aadan rabin inaad nolol la wadaagto oo jacaylkii hore ee uu burburay aad soo celiso aadan rabin, cafis dar Allah u fida ayaan ku odhan lahaa. Koley dadweynaha ku daawan doona ama ku dhegeysan doonaana ku siin doonaan talooyin wax ku ool ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.